Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cali Maxamed Cali oo loo garan ogyahay Tukaale. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Bal Tukaalow, marka hore shaqaaqooyinkii halkaasi ka dhacay iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaankaasi caawa iyo bandoogii lagu soo rogay, bal warbixin kooban naga sii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya Jiglan Media. Haddaan warbixin kaa siiyo, waxa weeyaan xaaladda gobolka magaalada Ceerigaabo, bandoogii lagu soo rogay 4tii galabnimo si wanaagsan buu uga dhaqan galay. Waxa weeyaan xaaladdu waa under control, dowladda ayaa gacanta ku haysa halkaa iyada ah. Wax dhibaato ah oo ka dhacay intii bandooga ka dambeysay ma jirin. Dowladdaana gacanta ku haysa, amniguna waa buuxaa magaalada Ceerigaabo. Intaasaan kaaga sheegi karaa. Xaaladeedu waa degan tahay hadda aan kula hadlayo, waana waxa weeye bandoogii si wanaagsan buu uga dhaqan galay, wuxuuna ku egayay 7da subaxnimo. Sidoo kale waxaa xidhan isu socodkii gaadiidka ee waxa weeye dhinaca bariga uga baxayey, oo waxa weeyaan halkaana ay dowladdu xidhay. Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo bandoogii sidaas uga dhaqan galay, sidaasayna xaaladdu tahay, walaal.
Waan gartay. Bal markaa waxaad nooga warantaa, mar hadday deegaanka xaalad colaadeed ka taagan yihiin, waad la socotaayo baaqiyaa kasoo baxaya qolooyinkii huwanta ahaa ee ku sugnaa deegaanada, hadday noqoto waxaan ku leeyahay Laascaanood iyo haddii ay noqoto deegaanada kale ku teedsan iyo aagagii shalay tole lagu dagaalamay, bal xaalka halkaas suuree.
Wallahi xaaladda gobolku waxa weeyaan si guud warkoo kooban, xaaladdu waxa weeye waa xaalad colaadeed sida ay u muuqato. Waxaad og tahay dee dhibaatadii shalay ka dhacday laxaadka lahayd koonfurta magaalada Ceerigaabo, meel dhowr iyo 60 kilomitir u jirta degmada Goof ama tuulada Goof koonfur kaga beegan Soolgariyo, halkaa raggii dulmiga lagu laayey ee xaqdarrada lagu laayey. Wixii ka dambeeyey deegaanka ama si guud gobolka Sanaag xaaladiisu way kacsan tahay. Saacadda aan kula hadlayo anytime ayaa ay xaaladaasi waxa weeye faraha ka bixi kartaa. Dadka deegaanku waxa weeyaan in waxa weeye dhulkooda ay difaacdaan, walaal, oo waxa weeye deegaankooga ay iyagu nafsadooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Gaadmadii iyo wixii halkaa ka dhacay ee nimanka jabhadda ahi ay ka sameeyeen dadka xoolo jiratada ah, ay waxa weeye weerarka ku ekeeyeen, xasuuqa ay halkaa ka geysteenna, waxay ila tahay arrintaasi in xisaab adag ay ka dhalanayso, sida aniga ay ila tahay ama ay runtii xaqiiqadu tahay. Xaaladdu markaas si guud waa xaalad colaadeed. Magaalada Ceerigaabo ilaa waxa weeye degmooyinka ku xeeran meelo badan ayaan hadda la hadlay oo warkeeda oo xaqiiqo ah anoon rabin inaan gudaha usii galo. Xaaladdu si guud waa xaalad colaadeed, waanay taagan tahay arrintaasi, waanaynu arki doonaa waxay ku dhammaatay.
Waan gartay. Markaa Tukaalo, waxaa jirtay dilal ka dhacay isla saaka gudaha magaalada Ceerigaabo. Bal dilalkaasi markaad eegtay, dadka qaar waxay leeyihiin waxaa fulinayay dad u dhashay deegaanka Ceerigaabo. Bal dilalkaasi yaa ka dambeeyey?
Dilalku, walaal, waxa weeyaan dilalku xalay maantoo keliya ma dhicin, horena way runtaa arrintaan kuu sheegaya nimanka lagu laayay waxa weeya waxaa ka horreysay nin geeriisa la joogta oo aan bilaaye isagoo aan markaa gacanta kula jirin, aan hubaysnayn, in waxa weeye geeliisa loogu dhex yimi oo lagu khaarajiyey, oo hadda aan kula hadlaya aan meydkiisii lahaynin, meel waxa weeyaan la dhigay ama ay maaragtay ay ku tuuran midkoodna aan lahaynin. Arrintaasi waxay ka dhalatay magaalada Ceerigaabo in saaka dil ka dhaco loogu aargudayo ninka xaqdarrada lagu dilay. Taasina waxa weeyaan kolley arrimahaasunbay dee xidhiidh la leedahay, wuxuunbay u eg tahay arrintaa nimanka jabhadda ah ee mas-uuliyaddu aanay saarayn ee waxa weeyaan u badheeray inay runtii dadkaa aan hubaysnayn ee belada wadin ay waxa weeyaan ay runtii tignika ku weeraraan. Arrintaasay kolley arrintaasi daba socotaa, waana arrin aan u malaynayo haddaan caqli iman runtii arrin sii jiri doonta ayay noqon doontaa arrintaasi, sida aniga ii muuqata.
Markaa dilalkii ka dhacay Ceerigaabo, markaa tiradaad haysta adigu intee?
Tirada intaan ogahay ee degmada Ceerigaabo ama degmada Goof waxa weeyaan waa lix qof tirada.
Dilalkii saa ka dhacayna?
Tiradaas dilalkaasaa ka dhacay wuxuunbaa warkooda ku siin karaa intaan anigu ogahay. Way jiraan xaqiiqo aanan anigu sheegi karin inay xaqiiq tahay inay maaragtay, wararku waa badan yihiin, laakiin warkaan ku siin karaa Marka laga reebo afartii nin ee shalay toole la dilay iyo ninkii ka horreeyey, laba qof unbaad ku biirinaysaa tirada oo waxa weeye saaka dilkaasi u dhacay.
Waan gartay. Marka iyadoo xaaladaasi taagantay oo xaalada colaadeed uu gobolkii Sanaag galay, in go-aankii ka soo baxay guddida beelaha Garxajis ee uu hogaaminayay Suldaan Caddo Gude, maxaa kaaga baxay?
Wallahi walaalow, dee kolley guddida waa dhegaysanay warkooda. Wuxuunbay runtii ay runtu tahay maanta waxa weeyaan xaqiiqada taalla gobol Sanaag iyo magaalada Ceergaabo. Dadkaasi waxay xaq u leeyihiin in waxa weeyaan lagu taageero difaaca nafsiga ah ay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa guddida arrin munaasaba ma ahayn, arrin la sugayey ma ahayn, waxay ahayd si kale inay warka u dhigaan. Xaqiiqatan arrintaasi anfariir bay nagu noqotay ka shaksiyan aniga oo waxa weeye ka soo jeeda deegaanka dhibaatadu ku dhacday. Arrintaasi u qaadawaah ayay dhanka iyaga ka noqotay. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa oo guddida aan ku gaadhsiinaynaa, annagoo ixtiraam iyo wanaag u hayna oo ay guddida iyaga yihiin, haddana dhaqanka Soomaaliga ee godobta cidda gasha ee dulmiga iyo gacanta geysata yaa weligeedba dhaqanka ku horreyn jirtay inay iyagu nabad ku baaqaan, laakiin cid iyagii dhibaato loo geystay oo dhibaato tirsanaysa runtii wax ugubay nagu noqotay in waxa weeya lagu baaqo nabadgelyo lagu baaqo, oo xitaa guddidu ay tahli kari weyday inay codkooda ku biiriyaan in dadkaasi naftooda ay difaacdaan oo at least ugu yaraan ay isdifaacaan haddii lasoo weeraro. Arrintaas si guud iyo waxa weeye si gaara waxaan ugu cabirayaa, hadda ka hor baa waxaa ku gebiyey in la odhan jiray Salaan Carabi, Allah u naxariiste: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraan, dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaa in dhirbaaxo quuree dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abid. Waxaan leeyahay guddidayda xaajadaa ha dhowra, waad dhowrateen oo runtii hadalkaa maanta waxay u ekayd xaaje aan laga fiirsan. Waxaanse leenahay dadkaasi waxay xaq u leeyihiin ee dulmiga ah iyo waxa weeye tiknikada abaabulan ee lagu sii daayey ee waxa weeye xataa aan dowlad runtii dee dadkaa difaacdaa aanan ku ogeyn halkaa in weliba ay u raacdo baaqa nabadeed. Waxaan odhan karaa waa laba dhibasho, laakiin baaqa waxaa iskale dadka shacabka si guud, dadka ay waxa weeye guddidaasi madaxda u tahay. Waxaan fariinteedan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leenahay hawshaasi waa hawl taagan, hawshaasi waa hawl taagan. Dadkaasi xaq waxay u leeyihiin in la garab istaago. Haddii aan taa la yeelaynin, xaq waxay u leeyihiin hadallada hagardaamada iyo lugooyada ku ah ee aan laga fiirsan inaan lagu dhiiran ay xaq u leeyihiin. Maanta waxaad ogtihiin ragga liidkii oo weliba xildhibaano hore ay ka mid ahaayeen yaa ragga la laayey ee xaqdarrada lagu laayey ka mid ah, oo waxa weeye weliba hal jifi ah oo ilmaadeera. Annagu halkaa marka ay joogto xisaab adag inay ka dhalanaysa iyaan aaminsanna. Waxaan garanaynaa waxa ay tahay xaqu inaanan anagu dulmi ku socon, inaanan hore dulmi uga talin.
Marka Caliyow, markaama waxaad leedihiin baaqii ka soo yeedhay guddida Garxajis maanaan ajiibin baad leedihiin?
Baaqa hadalkoo kooban naguma matelaan, mana qaadanayno, raallina kama nihin. 100% waa ka soo horjeednaa. Waxaana baaqaygaa aan ku lamaaninayaa dhammaan beesha Garxajis oon gaar ula hadlay. Beesha Garxajis waxaan ka sugaynaa oonu uga baahan nahay kow waxa weeyaan annagoo hayb uma baahnina, hiil baanu u baahannahay maanta. Hiilku waxa uu noqonayaa in waxa weeyaan halkaa dagaal abaabulan oo ilaa kii maxaan ku dhahday Jubbooyinka ka yimi, ilaa maxaan ku dhahday kii Boosaaso iyo waxa weeyaan ka yimi maxaan ku dhahday Garowe ay caawa ku dhan yihiin yaa halkaa jooga. Marka waxa weeya inaan la waxa weeye la fudaydsan arrintaa lagu talagalo yaan ku talinaynaa. Oo waxa weeya nimankaasi colaad bay doonayaane, colaaddaa in waxa weeye la qaabilo oo lasoo dhaweeyo yay talada iyadu tahay maanta.
Waan gartay. Markaa gebagabadii fariintaada u dambaysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariinteedu waxa weeyaan dadka reer Sanaag ama maxaa ku dhahdayay deegaanka waxaan u dirayaa kow isku duubni baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa meesha ay laba ku joogaan in runtii ay xaqiiqada dirsaan, degdega iyo waxa weeye fudaydkana waxa weeye ay iska ogaadaan. Runtuna waxa ay tahay maanta inaanay ceebi ka raacaynin wixii halkaa tala ah ay isku raacaan.
Difaaca deegaanadooda xaq bay u leeyihiin inaanay ka labalabaynin, inaan cidna lagu raali gelinin dhiigga dadka shacabka ah ee la daadiyey in hoos loo dhigo, in kor loo hadlo, in waxa weeye arrintaas si dhaba loo qaato. Waa lagu talagalay oo nimanka weerarka soo ah ee waxa weeye weliba iyagoo intaa geystay u ooman dhiig labaad inay daadiyaan, oon ogahay caawa xaaladaha ka taagan koonfurta magaalada Ceerigaabo, in waxa weeye arrintaa dhugmo dheer loo yeesho laguna talagalo. Yaa fariinteeda leeyahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala guul baa ka dambeyn doonta wax kastaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cali Maxamed oo loo garayo og yahay Cali Tukaale oo khadka si toosan ugu warramayay xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sanaagna wax ka weydiinay. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantihi.